بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى baa ku mahadsan. Maantay waxaan kormeer shaqo aan ku nimaadnay jiidaha hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka xaquudirirka deegaanka Macawisleyda, deegaan weynaha Masagawaay iyo degmadan Galcad eriyadeeda. Ciidamadii furmaha hore ka joogay ayaan maanta soo booqannay. Waxaan maanta soo booqannay jiidda ugu horeyso oo ah eriyada Xuseen Cagey, gaar ahaan Hulka Bacad meesha la yidhaahdo. Sida aad mataqaanaa u jeedaanba, hareeriga Dabamiinle la yidhaahdo, aan dhahayaa geedka xararka la yidhaahdo Dabamiinle, deegaankan Hulka Bacad ku yaallo ayaan maanta joognaa. Ilaahay baana ku mahadsan oo u jirta qiyaastii mataqaanaa Xuseen Cagey kilomitr waxaan dhammayn. Taasina waxay ku timiday ciidanka mujaahidiinta ah oo howlgal aan habeen iyo maalin kala go' lahayn deegaanadan ka waday. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kormeerka dadka igu wehlinayay, marka laga soo tago saraakiisha obareeshanada noocaana hogaaminaysay, ay ugu horeeyaan taliyaha Macawisleyda, gudoomiyaha deegaanka Masagawaay Ismaaciil Shiine, iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyada ugu horeeyo taliya Abshir Guutaale, dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyada halkan joogo iyo kuwa deegaanka mataqaana xaqudirarka ah. Runtii sharaf weyn ay ii tahay inaan halkan imaado. Meeshaan waxaa lagu yimiday waxaa waaye waa qore afkiis iyo qore caaradiis oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaankuba ay mataqaanaa hormuud u yihiin. Runtii farxaday noo tahay, waana kusoo noqnoqon doonaa haddii Alla idmo, waana idinla joognaa sidaan idinla joogna maalmihii lasoo dhaafay oo aan kormeerada joogto uga dhigayna ayaan idinka Ilaahay joogto uga dhigi doonaa, waana idinla joogi doonaa difaacyada. Waxaan tegi doonaa meelo badan oo furmaha ah dhulkan deegaankan ama dhulkan mataqaanaa Galmudug qaybihiisa bari ah. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan ugu baaqo meel kastay joogaan, dadka deegaanada joogo ha adkaystaano. Cadowgaanu waa naflacaari, waana sii liicayaa. Meesha la joogo iyo meelaha laga cararayo wax isqabta maahan. Deegaanada yaan laga cararin, dhulka ha la joogo. Cadowgaana waa naflacaari, tabartiisuna waa yar tahay. Keliya uun gaadmo ayuu dadka uga adag yahay. Gaadmada ha layska eego. Marka foolka fool ay naqatana sidaanu u cararaa, waayo calooshiisii aan joognaa maanta. Waad u jeedaan, markhaati ma doonto waaye meesha aan joogno, qof kastoo garan karo Hulka Bacad waa la yaqaanaa. Xuseen Cagey iyo meelaha ay ku dhumaalaysanayaanna waad tegaynaa idanka Ilaahay. Meelaha kilomitriska noo jiro ilaa iyo laga tago Galcad waa soconaynaa, mana istaagayno haddii Alla idmo. Waxaan booqan doonaa meelo badan iyo deegaano badan oo cusub idanka Ilaahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin wiilasha xaqudirirka ah. Annagu idinkaan idinla mid nahay, idinkaan idinku tiirsannahay, idinkaan idin dhex joogaynaa. Sidaan idinla joogno oo aan jiidaha idinkugu soo hogaaminaynaan idin hogaamin doonaa, idinla dhex joogi doonaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.